Dekada Berbera 20% baad i siisay. Adi maxaad ku dooratay? Maxaad ku bedelatay? Maxaan ku siinaa? Maalintii 6000 oo tan oo jaad baan u soo daabulaa Hargeysa. Adi maxaad iisoo dirtaa? Maalintii 3000 oo Oroma baa waddankaada soo geliya. 2 10 25 ዓመት ብቻ ስጠኝ።
Nabadda wadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waa war xasaasiya. Waxaan ku eegi doonaa sargaal ka tirsan qowmiyadda Oramada oo ku hadla afka Soomaaliga ayaa bannaanka keenay siro iyo xogo xasaasi ah, kuwaasoo dhaliyey hadalhayn ballaaran oo ka dhex aroorsan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba xogaha maxay yihiin? Waxayna ku wajahan yihiin inta badan madaxda Soomaalida, gaar ahaana maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo madaxda kale ee Soomaaliya. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay Itoobiya marnaba inaysan ogolaan doonin in Soomaaliya ay dowlad ka dhalato. Sababtu maxay tahay? Isaga ayaa inoo sharaxi doono. Haddii aadan ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, dhiirigelin ayay noo tahay. Aan ku bilaabay sargaal ka tirsan qowmiyadda Oromada ee Itoobiya kuna hadla afka Soomaaliga ayaa bannaanka keenay siro iyo xogo xasaasi ah, kuwaasoo dhaliyey hadalhayn ballaaran oo ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed. Sargaalkan Oromada ayaa fashilay sirtan, wuxuuna sheegay in madaxda Puntland iyo Somaliland ay qabaan xanuun Etoobiyaan jacayl ah, balse Itoobiya aysan rabin. Tusaalooyin cajiiba ayuu soo qaatay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Cigaal uu damcay in Somaliland uu ku daro Itoobiya, balse taas laga diiday. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isagoo sheegay inuu indhihiisa ku arkay isagoo oynaya kadib markii uu dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Waxa uu yidhi: "Waxaan la yaabanahay waxa ku dhacay madaxda Soomaaliyeed." Waxa uu sheegay in Addis Ababa ay si cad uga cabsi qabto Soomaaliya oo xooggan, taasoo sabab u ah, buu yidhi, siduu hadalka u dhigay, faragelinta joogtada Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Itoobiya marnaba ma ogolaan doonto in Soomaaliya ay noqoto dowlad awood leh, ayuu yidhi sargaalkan Oromada ah oo ka mid ah sirdoonka Itoobiya ee joogi jiray gudaha Soomaaliya. Si cad waxa uu sheegay in sannadaha soo socda la arki doono Hargeysa oo 50% ay ka taliyaan qowmiyadda Oromada. Arrimaha iyo arrimo kale oo xasaasi oo aad u fara badan oo ku saabsan madaxda Soomaalida iyo sida Itoobiya ay mar walba ugu xiran yihiin iyo damaca Itoobiya ay ka leedahay arrimaha Soomaaliya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ogtihiin Mahama Ibrahim Igal, waa taqaanaan Mahama Ibrahim Igal, waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Itoobiya inoo imaado wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiyaan inaan noqonaa doonayna." Idinka waad baari kartaan, ani ma dhihin. Mahama Ibrahim Igal Itoobiya inoo yimid oo ka tuuga Meles Zenawi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Etoobiyaan noqono." Waa laga diida. No, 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 alada iska bax niyow, iska bax. Anaga dadka Soomaalida dagaal inaan la galna ma doonayna. Hadda baa waddan cusub baanaa, dowlad cusub baanaanay, awood ma hayno. Annaga waddankeena ma kusoo biiri kartaan, iska bax baa la dhahay. Itoobiyana u imaado wuxuu yidhi: "Kililka lixaad inaan noqdaan rabaa." Way duuban tahay, way duuban tahay, literally way duuban tahay. Anigoo nin weyn baa dhegaysanaya. Okay, waa qof Soomaali maanta qiimihii wuu dhintay. Waxaa kaloo jira madaxweynaha Puntland Mahama Farole, ma maqashay Farole? Farole maya, Cabdiraxmaan Farole. Meles Zenawi markuu dhintay isagoo oynayaa arkay, wuu leeyahay: "Meles Zenawi Africa oo ka dhintay, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Ethiopia, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Soomaaliya." Talfiiri arma ay tusi kartaa nin Ethiopian oo dhahay Siyaad Barre annagoo naga dhintay? Ma i tusi kartaa? $1000 ba hata iminka kuusoo diraya. Waxaad i tustaa nin siyaasi ama maamul Ethiopia ka mid oo dhahaya Siyaad Barre baa naga dhintay, waa oyneynaa. Ma arkaysid. Literally dadkiina waxa ku dhaca garan la'ahay, waxa idinku dhacay baa garan la'ahay. Ma iga jawaabi kartaan? Mid idinkan iga mid ma iga jawaabi karaa? Bidis waan iga codsanaya. Ma jira nin Ethiopian siyaasi weyn oo aan ah oo dhahay Siyaad Barre naga dhintay, waa uu oynaya dhahay? Ma aragtay? Yaa iga jawaabi kara? Somaliland qaranka Soomaali baa loogu talagalay in lagu burburiyo, maantana waa loo taliya. Dekada Berbera 20% baad i siisay. Adi maxaad ku dooratay? Maxaad ku bedelatay? Maxaan ku siinaa? Maalintii 6000 oo tan oo jaad baan u soo daabulaa Hargeysa. Adi maxaad iisoo dirtaa? Maalintii 3000 oo Oroma baa waddankaada soo geliya. 2 10 25 ዓመት ብቻ ስጠኝ። 25 sano kaliya isi, waxaad arki doontaa Hargeysa 50% Oromo ay ka taliso.
Sababto adiga emotional baad u hadlaysaa, waa ka qaylinaysaa. Fiiri, tusaale yar ba.
Halkaan noogu soo celi, halkaan noogu soo celi, maxaa ku dhacay?
Sorry.
Halkaan noogu soo celi, maxaa tiri? 20 iyo halkaan ku soo celi bal codka intaa yar.
Waxaan ku dhahay maalintiiba 3000, 3000 oo Oromo baa waddanka la soo geliya, 6000 oo tan oo jaad baa la soo geliya. Jaadka waa drugs way. Adiga faa'iidada anigu qabta maxay tahay? Ani waan kuu sheegaa, jaad darooga baa kugu soo daabuulaa, shacab Oroma baa maalin walba ku soo geliya. Waxaad kaleeto jiro maxaa la dhahaa, dekadaada boqolkiiba 20 baa
Dee ninkan dhiigu nagu karinayaa dee jiro, ninkan dhiigu nagu karinayaa.
No, no, diiga maa faktiga weeyaan.
In adeero bal muud naga gal dee, muud gal dee, dhig dhig layne.
Dhegeysta runta, dhegeysta runta oo aamus. Dhegeysta runta oo aamus.
Dad baa habi ku ah, dad baa habi ku ah, muud naga gal aruntiisa.
Fiiri. Fiiri, shalay fiiri, nin rag baad sheeganaysaa. Shalay walaalkaa baa hub u dhiibay, adigana hub baa kuu dhiibay. 2000 oo wiil dhalinyaro oo mustaqbalka dhulka Soomaaliya difaaci lahaa baa iska dishay dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Jenaraalo baad iska qabtasatay. Wiil Soomaali oo Muslim sheeganaya, ani Muslim may, Orthodox Christian baan ahay. Wiil Soomaali oo Muslim baa wiil kaloo Soomaali habsi inuu geliyo ilaa hadda haystaa. Ninka Itoobiyaanka Laascaanana wuu tegi karaa, Hargeysana wuu tegi karaa, Garowana wuu tegi karaa, laakiin ninka Isaaqa Laascaanood ma tegi karo. Noocaas baa tihiin. Waryaada, wax baa nii sheegaya, meel hun baad ku socotaan. Dhul qurux badan baa Ilaahay nii siiyey. Ilaahay wuu nii hagar baxay. Dhulka ugu qaalisan Afrika baa niila siiyey, qurux baa niila siiyey, badaha ugu wanaagsan baa niila siiyey. Qof walboo Soomaali hadduu laash gaato, markab doon yar hadduu gato, baddaas gala, saacaddii wuxuu 6 bilood ku noolaan karo buu kala soo bixi karaa. Markaas baa inaa inta imaadid adoo 40 kiilo ah oo nafaqa darra ku hayso, adiga shaba shaba 40 kiilo uf hadaa ku dhawaad bidaysaa. Markaasa waxaad ka sheekeynaysaa qaran. Isaaka calan buu samaystay, Maajeerteenka calan buu samaystay, Dhulbaantaha calan buu samaystay, Habargidir calan bay samaysatay, Eelayda calan bay samaysatay, Hawiyaha calan buu samaystay. Maxaad ka doodi kartaa? Af maka hadal kuma banaano. Dhul weyn baa lagaa qaatay oo Ogaadeen la dhah oo dhulka Soomaali ka weyn. Intaad dhulka soo esho lahayd baa intii hurta ahayd aad kala jaraysaa. Tiyuus baa tahay, qaa'imul watan ah. Waryaa, Tigrayga fiiri. Anaga Northern Tigrayga calanka Itoobiya bay diideen, 2 malyan baa laga dilay. Sababto ah qofka calanka iyo dalka iyo sharciga hadduu ixtiraam waayo, dhulka hoose buu ku noolaanaya. Waa soo gabagabaynaya. Dhulkiina haddaad difaac, hadalkaa si fiican u dhagaysa. Dhulkiina Dhulkiina haddaad difaaca weydaan, dhulkiina haddaad difaaca weydaan, dhulkaas annagaa ka talinayno.
Imsaa laga dilay 2 milyana?
Sababto ah ma u qaalantaa dhulkan inaa haysatiin. Motherfucker, waxaan horta Etoobiya waa isdili jirta weligeed. Amharada waa la dilaa, Amharada dad bay dishaa, Tigrayga waa la dilaa, dad bay dishaa, laakiin farqi yar baa jiro. Dadka Soomaalida ayaga inay isdilaan wax dhib uma arko, laakiin waxaa dhib u arkaa inay soo cararaan ee Etoobiya ee dhahan kaalina caawiya, marba mid u soo cararo oo waddankooda lagu burburiyo. Taas baa diidanahay. Haddaad xasuusatid 1970 waxaa imaaday SSDF, waxaa kadib ka daba imaaday SNM oo Soomaalida horeynayay. Waxaa jiro agreementiga Etoobiya ee la gasho, waxaa ka mid ahay in Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya la burburi doono. Fiir hadalkayga, in SNM inay diyaar u yihiin in ay isla burburiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Qof Soomaaliyeed siduu uu waddan cadow ah oo saxiix ula samaysan kara in qarankaas in lagu burburiyo ay tahay? Ani ma dhexgalaya, idinka bay kusaysaa. Hadda waxa weeyaan, idinka haddaad kala gorgo'daan, ma sharaf baad ugu noolaanaysaan? Maya, dhulka Soomaaliya sharaf uguma noolaanaysaa. Etoobiya kow, first step way nii kala jarjaraysaa. Second step waxay samaynaysaa, second step waxay sug sug sug.
Hargeysa Hargeysa Intee rabtaa kula inaa kula wareego, Ormadu kula wareegto intee? 10 sano, 5 sano?
25 years done weeyaan. Waa mission successful bay noqonay 25. Haddiinan ay ka feejignaanin ee hadda waxa ku socda ay ka feejignaan, sababto ah 3000 oo dhalinyaro oo islaam walba toddoba caruur ee wadato, toddoba caruur 3000 ku dhufo, maalintii 21,000 baa imaan karto. Dad adiga waddankaada gacantaad ka bixinaysaa. Markaasaa calanka Israa'iil dabada inaad ku xiratid, ay ay waana la ictiraaf noo waddankaadi gacantaada buu ka baxaya. Taa weeyaan halista ugu badan dalkaas uu waajahayo. Waxay tahay isnaceeb dhexdooda lagu abuuray. Yaana ku abuura mataqaanaa? Waa Etoobiya. Etoobiya ba aniga waddankayga baa ku abuuray si uu waddankaas u burburiyo.
Jira su-aal ma weydiiyaa?
Maahir baa siinaya, ma udaysaa sheikha?
Ma hadli karaya aniga, ma hadli karaya Abti, idinkoo aan iga dhexgelin.
Sheikha u dhiiba. Sheikha siida.
Horta meesha wax caadifadii meesha ma yaallo.
Aynu fact ka wada hadalna. Ninkaasina waxyaabo badan oo secret ah oo aanu badhna ognay, badhna aanu magaranaysaa ogeyn buu noo soo bandhigay. Annaguna de dadka u dhuunta daloola waxyaabaha meesha ka dhacaya ayaan anuguba ka mid ahay. Sidaa waxyaabaha uu sheegaya, waxyaabo badan oo anugu aan ilaa waqti dheer ka ogaana way jireen, waxyaabo badan uu ka tegay oo aan ogahayna way jiraan.